Bismillah. Bishii Ramadaanka dadka waxay ugu dhammaatay iyagoo ka dhaqmay dunuubtii, kalana soo baxay quluub saafi ah, naf daahiran iyo nolol xasiloon. Waxay ahayd bil wadata nimco walba oo la tilmaamo, dembi dhaafka iyo ka xorowga naartaba ha ugu weynaadaane. Balse nasiib darro, qaar badan oo ka mid ah dadka waxay bilaabeen dunuubtii ay ka dhaqmeen, waxayna dib u fuuleen tareenkii dembiyada, hilmaamkii cibaadada iyo ka fogaanta xuska Rabbi. Iimaaniyaadkiina waxay la baxeen Ramadaanka, quluubtana waxay u baahnaayeen wax boorka ka qaada, dibna u booriya. Haddaba waatan oo way timid 10kii maalin ee u horreeyay bisha Carafo, maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmo laga dhigta sahay. Waxay ku timid waqti ku habboon, taasina waa naxariista Rabbi, maxaa yeelay waxa uu Ilaahay og yahay gaabiskeenna iyo daciifnimadeenna. Wuxuu inoo fidinayaa wanaagyaashiisa, wuxuu noo hibeynayaa siismayaashiisa si aan u qabsanno xarigga badbaadada, oogana baxsano dhibaatooyinka adduunyo iyo musiibooyinka maalinka qiyaamaha. Waxaa jira raxmad iyo nimcooyin ku yimaada qaab maalinla ah, waxaana jira hadiyado ku yimaada camalka suuban, waxaana jira raxmad aad ku heli karto rabitaankaaga aad ku samaysay camal wanaagsan isla waqtigii ugu wanaagsanaa. Waxaana ka mid ah hadiyadahaas 10ka maalmood ee u horreeya bisha Dulxija, waana 10ka maalin ee ugu wanaagsan sanadka, sababtoo ah waxaa ku dhaartay Eebe, Eebaha weyn wuxuu ku dhaartay, iyaguna waa ay weyn yihiin. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: ma jiraan maalmo ka camal wanaagsan Eebana uu ka jecel yahay maalmahan, oo uu oola jeedo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam 10ka maalmood ee u horreeya bisha Dulxija. Waxay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Allow, xitaa ma jihaadka Eebe dartiis loo jihaado? Waxa uu yidhi: xitaa jihaadka Allah dartiis loo jihaado, marka laga reebo in naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oo aysan waxba kasoo laaban. Tartamada ka dhaca adduunka waxaa ka qayb qaata keliya dadka jooga goobaha tartanka, halka tartanka loo galayo 10ka maalin uusan ku ekayn keliya dadka tegaya xajka. Qof walba iyo meel walba uu joogaba waa tartan furan. Adoo jooga baadiyahaaga, shaqadaada, xaafadaada ayaad la tartamaysa midka xaadirka kuwa xajka iyo goobaha barakaysan. Taasna waa fadliga Ilaahay. Aan ka qaniimaysanna maalmahan innagoo ku qaabilayna shukri iyo mahadcelin. Saxaabada waxay yaqiinsanaayeen nolosha dhabta ah iyo halka lagu nagaanaya inay tahay aakhiro. Maalinkii Beder, Cumayr bin Xamaam wuxuu turay dhowr xabo oo timira oo uu gacanta ku hayay, isagoo leh: intaan dhammaysanaya timirtan waa nolol dheer. Maalinkii Uxud, Anas binu Nadar wuxuu ku dhaaranayay inuu carabta jannada ka helayo buurta Uxud sukadeeda. Cukaasha wuxuu ku guulaystay dembi dhaaf, maxaa yeelay sidii uu ku heli lahaa dembi dhaafkaas ayuu dalbaday oo uu u degdegay. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa uu awooday qof kastoo ka dalbada inuu u duceeyo, laakiin wuxuuna baryay macnaha ay leedahay tartanka iyo fadligiisa. 10kan maalin waxay wataan tartan cajiib ah oo leh fursad weyn, guul, xornimo iyo siyaadsiga xasanaadka iyo darajooyinka Rabbi. Haddii ay xujayadu tageen gurigii Ilaahay, dhammaan guryaha ku yaala dhulka korkiisa waa guryaha Ilaahay. Haddii ay shaydaanka dhagax tuurayaan, annagana aynu tuurno istikfaarta iyo la sheekaysiga Rabbi. Haddii aadan fursad u helin sanadkan inaad dawaafto Kacbada, dawaaf masaakiinta, agoonta, kuwa la dulmiyey, barakacayaasha, adoo u fidinaya kaalmo, u hiilinaya, xiriirinaya, qalbigana u dhisaya. Haddii ay dhex ordayaan Safiya Marwo dhexdooda iyagoo takbiirsanaya, adiguna dhex oro dadka oo u sheeg wanaagga, kana reeb xumaanta, xiriiri oo noqo mid wax hagaajiya. 10kan maalmood waa maalmo khayr, barako, xus iyo duco lagu qaabilo. Qorshee oo ka qanimaysa maalmahan, nidaami wakhtigaaga, badina xuska iyo ducada Rabbiga, dib u cusboonaysii istikfaarta, una noqo Qur-aankii aad ka haajirtay, gaar ahaan maalinka Carafo. Hana hilmaamin salaatuleylka, waa sahayda ugu qaalisan ee maalmahan. Sidoo kale ku darso jadwalkaaga, waa haddii aad awoodee, inaad soonto 9ka berri ee u horreysa. Haddaadan wada soomi karinna, yaysan ku dhaafin maalinka sagaalaad. Ogow inay yihiin maalmo lagu tartamo xuska Rabbi, yaan lagaaga badin tartankaas. 10ka maalmood waa maalmo duco iyo rajo ee badi baryada Rabbiga, gaar ahaan maalinka Carafo, maadaama ay tahay maalin duco. Maalinteedana ula dhaqan sidii habeenkii Leylatulqadriga. Hana ka iloowin ducada kuwa dhibaataysan. Gabagabadii, maalmahan waxay fursad u tahay qof walboo raba inuu wanaag sameeyo, qof walboo ka daalay dunuubta raadinayna fursad uu oga baxo, qof walboo raadinaya isbeddel iyo horumar uu gaaro. Waa fursad albaabka kuusoo garaacday, ka qaniimaysa fursaddan, kana guulaysa naftaada iyo shaydaanba. Fii amaanillah.